Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waroresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ka hadli doonaa wixii laga yiri kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray Yurub, koobka Community Shieldiga nadiga kubadda cagta ee City laga qaaday. Pep Guardiola muxuu ka leeyahay? Jack Grealish oo isaguna ka hadlay qaabkii loogu soo dhaweeyey magaalada Manchester. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa habeenkii xalay toole arrinkii ka dhacay guriga Messi iyo weliba xidigihii ku kulmay, maxaa laga wada hadlay kulamada xiisaha badan ee maanta jira, koobka Joan Gamper Barca u ciyaari doonta, tooshka oo kusii jeeda, iyo Real iyo Milan oo fooda isdari doona. Dhammaan kulamada la ciyaarayo ayaan eegi doonaa, islamarkaana saacadaha ay soo gelayaan xitaa Liverpool kama marna. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Si wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaanu tareenkeena ka bilaabi doonaa magaalada Manchester, islamarkaana waxaanu kusoo xiri doonaa kulamada la ciyaarayo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United shalay tole way ciyaartay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Everton bay kulan saaxiibtinimo la ciyaareen, markaasoo afar gool iyagu ay ku xaqeen kadib markii Bruno Fernandes isaguna wacdaro uu sameeyo kulanka. Absolutely wiilku waa kasoo dhalaalay. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkada Jadon Sancho ayaa tooshku kusii jeeda, islamarkaana reer United ay u dhegtaagayaan wiilkan waqtiga markaa United midibkeeda uu difaacayo. Waxaa la tilmaamaya Isniinta maalinta ugu horeysa ee tababaranaya isaguna noqon doono, islamarkaana kulankiisa ugu horeeya wuxuu noqon doonaa kooxda kubadda cagta Leeds markay la ciyaari doonto naadiga kubadda cagta Manchester United ee horyaalka Premier League kulankooda ugu horeeya. Raphael Varane ayaa isagoo habeenkii xalayta lasoo muuqday isagoo gurigiisa ka daawanaya naadiga kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana shaashada buu ka daawanaya gurigiisa isagoo gabadhiisa iyo weliba qoyskiisa la jooga ayaana markaa sawir laga soo qaaday la baahiyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer oo isagu ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay xidiga Raphael Varane karantiil isaguna ku jiro, islamarkaana waqti uu kusoo daahay fiisihii iyo weliba mashaakilo kale inuu la kulmay, si brotocoolka loo raacana waa lagu qasban yahay buu yidhi karantiilka in la maro. Geesta kale wuxuu sheegay xidiga Dean Henderson in marka ugu horeysa laga helay corona, kadibna positivekii uu ka gudbay, negative uu yahay, welina awoodiisa jir ahaaneed isagu helin. Sidoo kale wuxuu rajeeyey xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta United qayb inay ka noqon doonaan, islamarkaana kulamada soo aadan iyagu ay ciyaari doonaan. Sidoo kale xidiga Jesse Lingard buu ka hadlay, weliba kuwa kale, wuxuuna rajeynayaa United xilciyaareedkan meel wanaagsan iyagu inay ku dhammaystaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola habeenkii xalay tole dharbaxaba ku dhacday kadib markii City wixii beesa ay bixisay 100 milyanna ay keentay, ninkii Jack Grealish ahaana lala soo dhoweeyey, haddana dharbaxa culus baa lagu dhuftayoo kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa inta qabsatay weliba garaacday. Leicester waxay haystaa wiilal cajiiba, wiilal unbelievable, weliba xitaa iyagoo kale ay adag tahay inaad soo heshid. Fiiri wiilasha, qiyaas ka waran Ndidi, wiilka cajiibka ee markaa qadka dhex uga ciyaaraya weerarka, min Patson Daka ilaa iyo Vardy, weliba xitaa Soumaré ilaa iyo Ndidi, ku darso markaa ninka Schmeichel ah, weliba xitaa min difaac ilaa iyo weerar, weliba xitaa Harvey Barnes, wiilka cajiibka ee garabka. Nadiga kubadda cagta City habeenkii xalaytoole waa la garaacay. Manchester Evening News ee Pep Guardiola hadalkiisa daabacday. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi xilciyaareed kastaba xidigahanu waxay yihiin kuwa gadaal ka imanaya buu yidhi. UEFA iyo weliba FIFA baa ka mas-uula buu yidhi in tababarayaashii weliba xidiguhu aysan siinin waqti ay ku nastaan, islamarkaana xilciyaareedka marka uu soo galo ay dhibaatoodaan. Wuxuu sheegayaa Axadda in markaa 7 ilaa 8 xidig ay soo xaadireen. Wuxuu yidhi Rodri laba jeer unbuu tababartay, Laporte karantiil buu iga jiraa buu yidhi, xidigaha kale 2 ilaa 1 tababar bay iyagu qabaan buu leeyahay. Macquul maaha buu leeyahay. Ani ahaan caqli ahaan waa fiicanahay buu leeyahay, caqliyadeedu diyaar baan u ahay kulanka, laakiin marka la eego laacibiinta sidee noqonayaan buu yidhi, marka macquul maaha buu isagu leeyahay oo aad buu dhaliilayaa, weerar adag buuna ku qaadaya. Xitaa wuxuu ka hadlay Ederson, Jesus iyo weliba kuwa kale oo aan fursad u helinaysa markaana aan banaasaninba imaatinkooda magaalada Manchester ayuuna ka hadlay. Marka aad buu u dhaliilayaa Pep Guardiola, wuxuuna leeyahay koobka in layga qaado UEFA iyo FIFA ka mas-uula. Pep marka afkuu furtay waana caroodayo, dhigtaa lagu dhuftay. Markii ugu horreysay Leicester City ayaa qaaday tan iyo 1971-kii oo markii labaad taariikhdooda ay Markaa haddaba xidiga Jack Grealish ayaa kulankiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Manchester City midabkeeda difaacay, isla markaana waa ka hadlay ninka. Muxuu yidhi mataqaanaa? Rajabeel ayaan dareemayaa natiijada marka la eego, laakiin sharaf weyn bay itaa buu yidhi markii ugu horreysay naadigan weyn inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waan u mahad celinayaa qaabka wanaagsan ay iisoo dhaweeyeen buu leeyahay. Marka laguma sugi karayo toddobaadka dambe ilaa xadda laga gaarayo kulanka ciyaari doono. Marka Manchester City wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa ololaheena aanu ku difaacanayna horyaalka Premier League. Daniel Levy waa ku kacsan tahay oo kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba kooxda kale Tottenham waa ka tafanaysaa. Daniel Levy waxaa la yidhi ma doonayo inuu iibiyo ninkii ahaa Harry Kane, sababtoo ah Arsenal oo mucaarad ay isku yihiin 50 milyan Ben White ka soo bixisay. Waar wuxuu leeyahay macquul maaha Ben White 50 milyan laga bixiyey, Arsenal way soo dhisaysaa, sidaas daraaddeed ma doonayo buu leeyahay ani ninka inaan iibiyo. Weliba xitaa xidiga Harry Kane tababarka buu isagu ku noqonaya. Aakhirkii ninkan dood fara badan baa ka dhalatay, waa uu gooyey ma gooyin, waxyaaba badan baa laisku dhex waday, laakiin karantiilku waa dhammaystayoo kooxda kubadda cagta ee Tottenham tababarkeeda buu isagu ku noqonayaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wacdaro bay sameynaysaayo. Waxaa lagu leeyahay Arsenal xidiga Kieran Trippier ayay iyagu doonayaan inay soo qaataan, weliba xitaa Bellerin bay ku bedelanayaan. Wiilka 34 milyan ay dalbanaysaa Atletico. Nadiga kubadda cagta United baa baryahan ba shukaansanaysay, wiilkana uu doonaya Ingiriiska inuu ku noqdo, laakiin nadiga kubadda cagta ee Gunners ayaa leh aniga ayaan ku geynaya, haddii United ay noqotay gacangeed aniga ayaa kaa furdaaminaya kaana soo bixinaya marka xabsiga Spain buu leeyahay. Marka Diego Simeone waa laga soo faramaroojinayaa, Arsenal baana doonaysa ninka Trippier inay ku garaacdo nadiga Manchester United. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxay u dhaqaaqaysaa baa layidhi xidiga Harry Kane. Weliba Pep Guardiola qorshe cusub buu la yimid. Pep Guardiola heshiiska Harry Kane uu ku keenayo garoonka Etihad Stadium qayb buu ka dhigay xidiga Bernardo Silva. Bernardo ayuu markaa diyaar u yahay qayb inuu ka dhigo, weliba xitaa xidiga markaa Sterling baa la tilmaamayay, laakiin hadda meesha waa laga saarayayo. Nadiga kubadda cagta Spurs waxaa leeyahay Bernardo baa idin siinaynaa, Jesus ma diidana, xitaa farta idinka saaraynaa. Pep Guardiola waa diyaaro, 150 milyan ayaa lagu doonayaa ninkan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa u diyaargaroobaysa wiilka inay soo qaataano. Waan arki doonaa, malaha laba Manchester ma dhaafi doono ninkan, maxaa yeelay Lukaku dabaabadii burburin lahayd difaacyada Britain waa la keenay. Lukaku waa kaa ninka London kusoo food leh. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Manchester City marka Harry Kane bay iyadu soo qaadanaysaa. Weliba xitaa Harry Kane ugu dambeyn wuxuu u sheegay Tottenham baa la yidhi in nadiga kubadda cagta ee City uu doonayo, isla markaana uusan doonayn inuu sii joogo. Marka Daniel Levy maalmaha soo aadan cadaadis weyn baa haysta baa leeyahay, waxaana uu doonayaa in marka ugu dambeyn nadiga kubadda cagta City isagu ku biiro. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Inter Milan xidigaheeda waxaa leeyahay kuma faraxsana qaabka Inter Milan oo ula dhaqantay xidiga Romelu Lukaku, isla markaana kooxda u iibisay. Waxay leeyihiin marka idinka xidig kastoo la keenay miyaa iibinaysaan? Lautaro Martinez, Milan Skriniar, xidiga Barella iyo kuwo kale waxay doonayaan iyagu kooxda inay ka tagaan baa leeyahay. Kacdoon bay sameynayaano Barella adigu kooxa dhowra baa ku doonaya, adiga camaaliqada halka Real Madrid iyo weliba kuwo kale oo Bayer iyo markaa ayaa markaa baryahan lagaga gacanhaatinayo halkaa iska aad. Lautarona Arsenal baa doonaysay, Cityna ninkii Skriniar baa markaas doonaysay, marka iska wada qaxo. Marka waxaa leeyahay halkaa in laga wada qaxo ayaa laga fakarayayo. Ninkii ahaa Roy Keane waxa uu weerar adag ku qaaday ninkii ahaa Nathan Ake. Wuxuu leeyahay guuldaradii ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester City adiga ayaa markaa sabab u ahayd, fashil weyn ayuuna ku tilmaamayaa wiilkan wixii markaa isagu ka sameeyey kulankii naadiga City weliba Leicester City. Wuxuu leeyahay fursad weyn baa lagu soo bandhigay, laakiin waad ku fashilantay adigu inaad fursadda ka faa'iidaysato isla markaana bandhig wanaagsan aad soo bandhigtid. Roy Keane marka weerar adag buu ku qaadayaa, wuxuu leeyahay qaabkii ugu wanaagsanaa maadan ka faa'iidaysan, weliba xitaa fashil fashil dhaafay baa tahay, saas buu isagu tilmaamayaa. Naadiga kubadda cagta Leicester City waxaa leeyahay macalinkeeda Brendan Rodgers wuxuu ka hadlayaa xidiga Wesley Fofana. Wiilkan isagu waa dhaawacmay, weliba xitaa sanadka 2022-ka ayuu soo noqon doonaa. Inta ka horeysa wiilkan lama heli doono Fofana. Wiilka muslimka isagu waa dhaawacmay, dhaawaca markaa jabniin ayaa soo gaaray, weliba xitaa halisa ninkan waxaa leeyahay qaliin buu geli doonaa, weliba xitaa ninkan ilaa uu ka dhammaado sanadka lama heli doono. Sanadka cusub 2022-ka ayaa la sugayaa wiilka in la helo baa leeyahay. Florentino Perez iyo weliba ninka kale ee Andrea Agnelli iyo weliba ninka Laporta intuba waxay ku shirayaan magaalada Barcelona. Shalay toole shir xasaasiya bay qaateen. Waxaa laga sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan kadib markii iyagu ay ku fashilmeen European Super League iyagu inay aasaasaan. Waxay doonayaan European Super League iyagu marka gacanta ay ku dhigaan dunida kubadda cagta iyo dhaqaalaheeduba. Marka saddexda hamigoodu iyagu ma sahlano, tubada ku xiran.
Wax yar maaha. Marka waxay doonayaan iyagu dunida kubadda cagtuba inay afgambiyaan. Afgambigii hore waa dhicisoobay, mid kale bay hadda ka shaqeynayeeno. Saddexduba magaalada Barcelona bay ku kulmeen. Marka xaalkuna ma qurux badna baa leeyahay. Habeenkii xalay toole waxaa la sheegay naadiga kubadda cagta ee Roma inay ciyaartay, islamarkaana Jose Mourinho ninka waa iska maafiyo moogtahayo. Ninkan casaan baa la siiyey habeenkii xalay tole. Weliba xitaa kooxda Talyaaniga waa la garaacay oo 5-2 baa lagu garaacay. Real Betis bay la ciyaarayeen. Jose Mourinho waa carooday, waa isdagaaleen garsoorkii. Casaan baa la yidhi hoo bariiska ninku casaan baa la siiyey xalay tolo. Odagu furkuu tuurtay, wuxuu yidhi: "Maxay tahay waxaad meesha sheegaysaan? Markaad i aragtaan," buu wuxuu yidhi, "aniga xataa saaxiibtinimo ma laygu jiifanaya," buu yidhi. Leedihi annaga waxaa waaye diyaara unahay horyaalka. Liverpool isha lagu hayaa, cid kastaba waxay leedahay Liverpool masaan baa idinka xaale, maxaa yeelay idinka xilciyaareedkii hore galabgalab baa ahaydeen baa layidhi. Sidoo kale City Harry Kane iyo weliba Jack Grealish ayaa lasoo wataa. Grealish waa la keenay, Harry Kane wadadu kusoo jiraa. Halkaas markaad fiirisidna Lukaku kii burburin lahaa difaaceeda lasoo wataa meesha joogo. Chelsea markaa boqorada Yurub marka la eego. Hadda United waa aragtay, xidigo kale bay soo wadataa, Sancho iyo weliba markaa Varane waa la keenay. War waxaa layidhi Liverpool meeshii hore maahine, xaalkuna sidii aad ogeedeen maahine, see wax ku wadiin? Ninkii Fabinho baa ka jawaabaya. Marka wuxuu Liverpool waxba kama gelin, dareenkeeduna kuma soo jeedinayso naadiyada doonaya lacago fara badan in suuqa ay geliyaan si horyaalka ay ugu guuleystaano. Wuxuu leeyahay annagu waxaas kama olooleyna buu leeyahayo, diyaar baan unahay, annagu meel baan saaraynaa waxa waaye buu leeyahay saa waaye. Marka saas buu isagu kaga hadlayaa. Haddaba sheekada waxaan geli doonaa Lionel Messi, kadibna musalsalka markaan ka dhammaano kulamada la ciyaarayo baan geli doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda Lionel Messi maanta duhurnimada baa la sugayaa. Odagu 12-ka duhurnimo waqtiga Spain si rasmi ah ayaa la tilmaamaya isaguna ugu dhawaaqo sababihii keena ka bixitaankii kooxda kubadda cagta Barcelona la sheegay inuu ka baxay, islamarkaana naadigu ay sheegtay wiilkan heshiis inaysan awoodin inay siiso. Haddaba ninkan ayaa maanta la hadli doono madaxweynihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo ninkii dhiibay iyo ninkii dayacay Luis Figo Gaspar ayaa waxa uu hordhigay su-aal xidiga Lionel Messi. Wuxuu yidhi: "Maxay ahayd sababta maalintii Khamiista ahayd subaxdii heshiiska raalli laga wada ahaa, wax walbana okay ay ahaayeen, galabtiina diyaar u ahaydeen in kooxda kubadda cagta Barcelona aada heshiis siisaan?" Wuxuu leeyahay: "Maxay tahay sababta markaa loo heshiin waayey iyadoo subaxdiiba la heshiiyey, galabtiina lagu kala booday? Maxaa ilbiriqsi keliya heshiiskii burburiyey?" Sidaas buu isagu markaa hordhigayaa. Su-aashan baana weydiinaya buu leeyahayo, cid kastaba su-aalo bay weydiin doontaa maanta Lionel Messi. Habeenkii xalay toole maxaa ka dhacay guriga Messi? Xalay toole Messi warbaahintu waxay kasoo baahinaysaa gurigiisa in lagu kulmay, isla markaana halkaa lagu shiray. Casho buu sameeyey ninkii Lionel Messi ahaa. Cashadaas waxaa ka qayb galay saddex xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Xidigii ugu horreeyay ee guriga Messi gaaray waxa uu ahaa xidiga Sergi Busquets. 8-da fiidnimo waqtiga Spain ayuu gaaray, sida ay ku sheegtay idaacadda Cadena COPE ee wadanka Spain. Sidoo kale nus saac kadib waxaa gaaray xidiga Jordi Alba ama Jordi Alba. Markii 9-ka ay ku dhoweydna waxaa gaaray xidiga Sergio Kun Aguero oo kooxda kubadda cagta Barcelona ugu biiray xidiga Lionel ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga Lionel Messi dartii. Laakiin habeenkii xalaytoole baa la casuumay odagu, halkaa bay ku shireen, wax badan ay ka hadleen. Ilaa hadda warbaahintu mayan u suuragelin wixii dhabtaa looga hadlay, laakiin waxaa la yidhi cashadiisa gootinta ee Lionel Messi uu sameeyey qaar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba fariin buu soo dhigay Aguero bartiisa rasmiga kadib markii ay ku kulmeen xidiga Messi gurigiisa. Waxa uu yidhi: "Wanaag baan kuu rajeynayaa saaxiibkaygiyo, meel kastaa tagtay wanaag baan kuu rajeynaya," buu yidhi. "Walba ahaw mid oo la cadaynaya," buu yidhi, "aad baan kuu jecelahay Lionel Messi." Sidaas buu kusoo qoray, bartiisana soo dhigay, isagoo sawir la soo galay xidiga Lionel Messi. Ninku waa qaraacan yahay, idinka la iswariirinaya mooye, ninkii Messi asaas buu isagu dhoola cadaynaya. Ha, odagu waa kaa idinka la sheegayo, waxaas waa wareersan yahay iyo odagu waa kaa dhoola cadaynta oday ka muuqata. Arag, Aguero baa lasoo galay xalay sawirka. Marka guriga Aguero buu tagayo, idinkaa iswareerina, ilmihiina korsada, ilmihiina timaha u xirxirta. Walaalay, adiguna gurigaaga marka joog, cajiinkaaga qaso, ilmahaaga korso, marka iska yareeya buuqa iyo weliba Messi baa saane, anigu dharkaan tuuranaya, aniga waxaa waaye wax ma samayn karo, iska daaya waxaas. Odaygu waa kaayo, waa iska dhoola cadaynaya, meel kastuu tagana maqaayadiisu waa shidanaya. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, warar laga xigta naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayaa wakiilada xidiga Lionel Messi, marka laga tago aabihii, inay gaareen wadankaasi Faransiiska. Shabakada Le Parisien oo wadanka Faransiiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa la taliyaashii weliba xitaa qareenada Lionel Messi inay ku sugan yihiin magaalada Paris. L'Equipe oo kale sidoo kale waxay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay la taliyaal ka tirsan Lionel Messi in Paris ay gaareen. Sidoo kale xitaa.
Sidoo kale xubno kale oo qarinadiisa ayaa ku sugan magaalada Nice, sida markaa warbaahinta qaar ay tilmaamayso. Laakiin waalidka Messi maanta goobjoog buu ahaan doonaa shirka xidiga Leo isagu qaban doono. Weliba xitaa kadib wuxuu u safri doonaa koonfurta wadanka Faransiiska si uu la kulmo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa lacago culus inay noqon doonaan lacagahaasi. Maxamed Alkacbi oo isagoo nin qadar iyo islamarkaana galaangal xoogan leh ayaa isagu wuxuu habeenkii xalaytoola sheegay naadiga kubadda cagta ee PSG inay wiilkan ku dhowdahay, islamarkaana qareenada Lionel Messi ay haatanba ku sugan yihiin wadankaasi Faransiiska, islamarkaana saacadaha soo aadan wax walba ay kala Cadan doonaan. Lionel Messi kooxda kubadda cagta ee PSG ayuu ku biiri doonaa. Weliba xitaa wuxuu sugayaa dalabka rasmiga ah ilaa PSG dalabka rasmiga ay kasoo bandhigto. Wiilkan waa sugi doonaa baa leeyahayo, waan arki doonaa markaa. Haddaba wararkii kale ee dunida kubadda cagta haddii aan eegno, waxaa leeyahay ninkii Erling Haaland ahaa habeenkii xalaytol hat-trick markii uu dhaliyay kadib wuxuu yidhi: "Anigu waan ku faanayaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund, anigu qayb inaan ka ahaado kooxdan waan ku faanayaa," buu leeyahay. Weliba waan la sii joogi doonaa, buu isagu sheegay. Nadiga kubadda cagta Atalanta dalab bay ka gudbinaysaa xidiga Abraham oo maanta iyagu ay qaadan doonaan. Sidoo kale xidiga Romelu Lukaku waxaa leeyahay saacadaha soo aadan London buu isagu kusoo wajahan yahay, isla markaana wiilkan London buu usoo duulayaa, kadibna tijaabada caafimaadka buu isagu markaa ka gudbayaa si nadiga kubadda cagta Blues Chelsea kulamabaa kusoo fool laho. Wiilkan marka London buu kusoo fool leeyahay baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay maalmaha soo aadan waxay la wareegi doontaa ninkii Harry Kane, isaguna wuxuu ku cadaadinayaa sidii wiilkan City ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Spurs. Kulamo xiiso badan baa maanta la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo Arsenal 4ta galabnimo ayaa daawan karaysaa. Weliba xitaa kulankoodu waa cajiib, daawo iyuusan ku segin. 12ka maqribnimo ama 6da maqribnimo Liverpool iyo Athletic Bilbao ayaa daawan karaysaayo. Marka waa Real Madrid iyo AC Milan 7da iyo qadar 30 daqiiqa ayaa daawan karaysaa. Inter iyo Parmana 8da fiidnimo ayaa daawan karaysaa. Inter maxaa laga daawanaya? Waaba la biliqaystay. Barcelona iyo Juventusna 10ka iyo qadar 30 daqiiqo ayaa daawan karaysaa, islamarkaana caawa ciyaarta bay soo geli doontaa. Koobka Joan Gamper ayaa la ciyaari doonaa. Weliba xitaa Ronaldo ayaa joogo ee islamarkaana Juventus u safri karaya, Barcelona ka hortegi karaya, halka Barcelona Memphis Depay iyo Griezmann iyo Braithwaite iyo weliba Roberto iyo Pjanic, Busquets iyo Alba iyo Pique iyo weliba Araujo, Dest iyo weliba Neto iyagoo kooxda marka ay matali doonaano, halka nadiga kubadda cagta Juventus Kulusevski, Cristiano iyo weliba Sule iyo weliba ninkii kale Ramsey ahaa, McKennie iyo weliba De Ligt iyo weliba Szczesny iyagu ay u ciyaari doonaan. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaan kulmi doono barnaamijka midlamada. Salaam.